Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe magaalada Jijiga, oo aad si toos aad uga daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono, haddii Ilaah wadilino ogolaado, buug laga qoray abwaan Aadan Faarax Maxamed, oo ah abwaanadaas oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaasina abwaanada afka Soomaaliga dabcan wax ku curiya. Waxaana dabcan intaan barnaamijka guda jirno aanu ku eegi doonaa abwaanku xagga ay ka bilaabatay noloshiisa iyo dabcan doorka uu fanka ku lahaa. Waxaa barnaamijka martay ugu ah Abubakar Fariid Buux, oo markaasi ah qoraaga buuggan amaba soo arooriyey xogaha buugga ku jira, oo dabcan aan wax badan ka weydiin doono. Walkacaasoo barnaamijkeeda la socodsiinaya ee saaxiib yaal u diyaar garooba. Soo dhawo, Abubakar.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan. Anu Ilka Casa ma odhanaye, waa magac mudan in halkiisa la dhigo iyo weriye.
Waa gartay. Dabcan halkan buug baa noo yaala. Buuggan waxaa ciwaan looga dhigay Weli Dhaahan, oo dabcan aan filayo in ay oraah ka mid ah oraahda buuggani ku jirta dabcan aad ka soo qaata sidaan filayo, laakiin ma doonaya inaan hordhacan sameeyo. Ugu horreyn waxaan rabaa, Abubakarow, ee buuggan iyo qoraalkiisa bal si guud nooga warbixi. Muxuu ka hadlayaa? Muxuuse ku saabsan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa aan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxa aan aada ugu mahadnaqayaa idaacadda SRTV iyo wariyayaasheeda, farsamo yaqaanada. Aniga oo maanta jooga xaruntii dowlad deegaanka ee Jigjiga, magaalada oo ah magaalo caasimad u ah ismaamul dowladeedka Soomaalida, kuna jirta magaalooyinka Soomaalida kule mudnaanta meelo badan xagga diinta, xagga dhaqanka, jiritaankeeguna uu ka da-wan yahay magaalooyinka hadda bolaale ee Soomaalida. Waxaan Muqdisho iyo Hargeysa, waxaan Muqdisho iyo Zaylac ahayn magaalo ku suntan taariikhda Soomaalida, oo ah magaalooyinka mudan in iskood looga hadlo. Aan marar badanna rajeynayay in aan lugahayga keeno. Buuggana wuxuu ka hadlayaa si guud, buuggu wuxuu ka hadlayaa halgankii loo soo maray hanashada dowladnimada. Waxa uu ka hadlayaa ka hortagii duudsigii isticmaarka Soomaalida kala qaybsaday. Waxaana buuggu uu sidaa fariin halgan, hadday tahay afka iyo hadday tahay madax banaanida.
Waa gartay. Marka buuggan yaa qoray?
Buugga Abubakar Fariid baa qoray. Waxa uu socday geedi socodkiisu 4 sano oo qoraalkiisii habeyntiisa. Waxaana laga qoray halgamaa Aadan Faarax Samatar. Waxa uu ahaa halgamaa ku halgamay qori iyo hadal odhaah. Waxa uu ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaa ku dhashay meesha la yidhaha Waaruf, oo hoos imata degmada Hadhagaala. Waa meel mudnaan leh, waa xarun diimeed intii aynan dowladuhu jirin, waana xarun maamul oo waxaa la furi jiray ama deganaan jiray gandaha u arrimiya beel kamida beelaha Soomaalida, oo iyada laftigeegu u baahan in is looga hadla maxaa gande la yidhaah, maxaa halkaa loo furay, halkaa maxay ahayd. Aadan waxa uu dhashay xilli aynan jirin soodimahan gumaysigu uu xariiqay. Waxaa dhalay Sheekh Aw Faarax Samatar, oo kamid ahaa culammadii xilliga ugu magac dheeraa degmada. Aw Faarax iyo Samatarba waxay ahaayeen dad ka muuqda bulshada. Aw Faarax wuxuu kamid ahaa odayadii dhaqanka ee Soomaalida ee talinayey. Waxa uuna noqday abbaan. Wax la yidhaah abbaanku waxa weeyaan, marka hore waxaa abbaan la odhanayey safarada ka yimaada Zaylac qofka wada ee dhabayaqaanka. Markii dambe ee uu isticmaarkii Faransiisku keenay tareenkana, wuxuu La xidhiidhay dadkii xilligaa, isaguba safar unbuu u socdayoo gaadiidkii unbuu ku bedelaya tareen. Abbaano odaya la yidhaah oo shamadafeerka ka shaqeeya oo uu mishaaro ka siiya iyo Aw Faarax ahaa. Wuxuuna dhalay Aadan aabihii oo noqday sheekh. Aadanna wuxuu dhalay, Aw Faaraxna wuxuu dhalay Aadan iyo 10 wiil. Aadan isaga laftigiisu waxa uu ka mid noqday 10kii wiil ninkii ugu cordeeyey, oo xilligaa Soomaalidu inta badan reer guraa bay ahayd. Reer guraagana waxaa ku adag in la baro Qur-aanka. Aw Faarax Samatar wuxuu ahaa sheekh 10 wiil dhalay, 10ka wiilna uu diinta baray, 10ka wiilna Aadan baa ugu curdeeyey. Dabadeed maadaama uu Aadan Qur-aankii iyo bartay diintii, waxa uu usoo kacaamay si uu u biirsaday cilmiga diinta magaalada Diridhaba, oo xilligaa ahayd magaalo curdana. Diridhabu ka bartay diinta barashadeedii. Dabadeed waxa ah xilligaa ku beegmay dareenkii Soomaalida ee ahaa in la raadiyo madax bannaani, isaga oo dareenkaay soo maray jaranjaro dheer, oo sida la yaqaano dagaalkii labaad ee adduunka kolkuu dhammaaday waxaa bilaabantay olole dhalinyaro oo ay hormood ka ahaayeen, Allah u naxariistay, Cabdille Gadiid Axmed, oo markii dambe qori isku dhiibkiina uu Cabdille Gadiid u dhiibay Maxamuud Xarbi Faarax oo halgamaa Soomaaliyeed ahaa, ay Cabdallana gacal ahaayeen. Maxamuud waxa uu ka dhaqaajiyey geyiga Soomaalida, gaar ahaan gobolka City iyo Jibuuti, kacdoon. Aadan dhalinyaradii qadiyadda ku qanacday iyuu noqday. Dabadeed waxa uu jiray maamulkii Xayla Silaase oo indhaha ku haya dadka waxaa aaminsan ayaa Aadan waxa uu dhigayaa jeelka.
Waya, marka halkaas bay halgankiisa dabcan ka bilaabanta. Waa usoo noqon doonaa Marka halgankiisa.
Iyo ka bilaaban.
Saa sheegtay, markii dabcan buug la qorayo waxay u baahan tahay waqti badan in la geliyo. Saa sheegtay, 4 sano ku dhawaadna waa qoraysay, waa diyaarinaysay. Way adag tahay in qof qura uu aragti uu buuggan qoraalkiisa iyo xog runtiisa inuu dabcan uu kaligiis waxa uu kaalin weyn macnaha ama waqtigiisa asiga uun kaligiisa ay ku noqoto. Yaa ka caawiya?
Buugga waxaa jira, wuxuu ku yimid fikir ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ani iyo waxaa ziyaaranaynaa abwaanka Cataye Buux, Cataye Wacays Buux, oday la yidhaho reer Jabuuti ah, ahaanayena maxay ahaydeenay guddoomiyaha gobolka Carta, oo xaggeega loo yaqaano Préfet Carta, dabadeedna la taliyo u ah wasiirka arrimaha gudaha. Ayaan booqanaynaa abwaanka annaga oo nagu jira dareen ah: war odayadii dalka maxaa ka hadhay? Hadday ka hadheenna maxaa la qaban karaa? Kolkaan booqanay waxaanu u tagnay abwaanka oo aqalkiisa, gurigiisa uu degan yahay Belbela Barwaaqo ugu tagnay, u xanuunsanaa.
Way xilliga?
Xilligaa.
Way.
Macaan buu lahaa. Macaankayna mararka qaar macaanku wuxuu weeraraa xubnaha qaar ka mid ah. Maalmaha waxaa abwaanku uu la dhibaataysnaa faraha oo shaqadii gabay. Markaas waan booqanay. Kolkan kasoo laabanay baan nidhi, hadduu maanta abwaanku saa ku dhinto maxaa lagu waayayaa wax badan? Maalinkaasaan go'aansanay ani iyo Caataye Buux inaan buugga ka qoro. Dabadeed waan la kulanay, waxaan ku qancinay inaan wax ka qoro. Dee halkaa laga bilaabay ilaa uu buugga soo baxayo waxaa aada iga garab joogay dhalinyaro badan oo reer Jabuuti ah oo Caateeye, oday Caateeye ka madax yahay. Dabadeed dee saasaan ku howlgallay.
Saasaa marka hawshu ay dabcan ayaad kugu fududaatay inaad buugga inaad wax ka qorto. Waayahay, waan Aadan Faarax, dabcan cutubka labaad oo kaleeto waxaa lagaga hadlayaa halgankiisa iyo qaabka ku bilowda. Maxaad nooga xusi kartaa?
Abwaan Aadan, sidaan hore kugu soo sheegay, wuxuu ka mid noqday dhalinyaradii xilligaa ku qanacday in dadka la xoreeyo. Dowladdii Xayle Salaase oo dowlad awood badan ahayd, indhahana ku haysa dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaalida gobolka, waxay Aadan ku dadkii hormoodka ahaa, maadaama gabayaana yahay, way xidhay. Waxaa lagu xidhay Diridhaba.
Wuxuu galay jeelka Diri Dhabo loo yaqaana Gaal Shire. Muddo kolkuu ku jiro waa la soo daayay.
Yaa xidhaya?
Dowladda Xayle Salaase xidhaysa. Waxaana lagu xidhayaa qadiyadda halganka iyo dareenkii dhalinyarada kacsanaa inuu hormuud ka noqday. Xilligaa dhaqdhaqaaq weyn baa jiray oo dhalinyarada Diridhaba iyo dhalinyarada gobolkuba ay iyada oo dowladnimada Soomaaliduna ay soo dhawaatay 60kii, dhaqdhaqaaqyaa ka jiray degmadaba. Si gaara wuxuu dhaqdhaqaaq weyn uga jiray 58kii foodkii Jabuuti ka dhacay ee lagu afgembiyey xornimadoonka. Waxaa ka dhashay dareen ah haddeed in aanan cod wax lagaga helayn gumaystahe, lagaga helayo in gacan ka hadal iyo halgan la bilaabo, iyadoo dowladnimadii Soomaaliduna soo dhowdahay. Xilligaa waxaa lagu sogordahayay ciyaaraha kubadda cagta oo waagaa magaalada Diridhaba ay ahayd meelaha loogu ciyaari ogyahay. Waxaa dhex socday halgan.
Xilligaa marka sanadku waqtigu?
Aadan wuxuu iga yidhi waxaan jabhadnimada iyo halganka aan bilownay 58kii. 60aadkiina haddeeta waxay noqotay warkayagu war cad oo xataa dowladda Etoobiya ay ku baraarugsan tahay. Dabadeed Aadan waa la xidhayaa, wuu ka soconayaa Jabuuti buu tegayaa. Jabuutina xilligaa waxaa iyadna sare u kacsanaa dareenkii bulshada ee halganka, kuwiiba ka mid noqonayaa. Jabuutina waxaa ku dhacayaa in la beegsado. Wuxuu kusoo laamayaa Etoobiya, mar labaad baa Etoobiya lagu xidhayaa. Dabadeed jeelka kolkuu ka baxo wuxuu go-aansanayaa inuu Soomaaliya oo xorowday tago. Aadan wuxuu ka lugeynayaa Diridhaba, wuxuuna la ku marayaa jiidan Dambal, halkaabuu ka galayaa magaalada Xariirad, Xariirad buu ka gudbayaa, Boon buu tegayaa. Boon oo xilligaa ahayd magaalo yar oo tuulo ah. Boon wuxuu ka horeynayaa xaruntii booliiska ee Boon. Marka waxa uu hoos tegayaa calankii Soomaaliya oo halkaa laga ka taagnaa. Calanku muddo hoos joogayaa, uu fiirinaya, waa loo yeedhaya, waxaa la odhanaya: "Maxaa dhacay? Maxaad calanka ka hoos tagtay? Maxaa tahay?" Iyada oo laga shaki qabay dadka ka imanaya gobolkan Soomaalida in ay qaarkood yihiin indhaha dowladda Etoobiya. Dabadeed uu iska warbixinayaa inuu jeelal galay, inuu yahay dadka dhaqdhaqaaq raadiska. Xilligaa ooy jabhad ku xareysnayd Cabdulqaadir ay jirtay oo xorriyadda Jabuuti u socotay oo ka hadhay Maxamuud Xarbi, waayo Maxamuud Xarbi 60kii waa la dilayaa, laakiin jabhad 60kii asaasnayd oo Cabdulqaadir ku xareysnayd baa jirtay oo Allah u naxariistay qayb oo ka ahaa Xaamud Axmed Faarax iyo Aadan Bile oo ahaa odayadii Xariirad ragga ugu waaweynaa, laakiin halganka aadka u caawiya. Markaas waxaa is wada hadlayaan xaruntii booliiska ninka joogay oo weliba si gaara ninka amniga u qaabilsanaa iyo Aadan wareysanaya. Way isfahmayaan. Halkaa wuxuu Aadan kala kulmayaa gacan qabad. Dabadeed waxaa loo gudbinayaa qaybtii xareysnayd ee jabhadda, ee jabhaddii Jabuuti ee xareysnayd. Tababar buu halkaa ka galayaa. Dabadeed waxay dib ugu soo noqonayaan gobol. Aadan jeelka wuxuu kula kulmayaa rag halgamaa ah oo iyagna u xidhan siyaasadii halgankii. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Boode, sheekh la odhanayo oo halgamaayaasha reer Jabuuti ka mid ahaa, Maxamed Ciise Sheekhow oo isagna nin halgamaa oo Cafari ahaa oo xornimo doon ahaa, Jannaale nin la odhanayo halgamaa oo ragga halganka lafdhabarta u ahaa, Idris Cumar Geele oo walaalka madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagna halgamaa ahaa. Wuxuu jeelka kula kulmayaa Cega Buraale Samatar oo xilligaa xubin baarlamaan ahaa, laakiin nin halgan u jooga ahaayo wasiirkii isticmaarka ee gudahana ahaanayay. Dabadeed kolkuu garan waayey masiirkii Faransiisku dhankuu wado, dadkii xilka ka degay halganka galay jeel bay wada galayaan. Aadan waxaa lagu xidhayaa magaalada Jabuuti jeel ah oo hadda imika oo xarun caafimaad baa loo bedelay oo waxaa la yidhaha Unistusa. Halkaabuu jeelku ahaanaya. Jeelkan dambe imika la sameeyey ma jirayn. Dabeed waa laga qaadayaa, Ubuk baa la geynayaa oo lagu xidhayaa meel la yidhaha Qoraangaar oo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti ah. Jeelkaa Ubuk waxaa kala kulmayaa dhacdooyin badan buu kula kulmayaa. Dabadeed muddo kolkuu ku jiro Ayay go'aansanayaan isaga iyo koox uu ku jiri in jeelka ay ka dhacaan, ay baxsadaan, ay fakadaan. Yacno marka warkii in ay fakadaantiibaa haddana baxaya oo nin kooxdii kula heshiisay ah iyo qoladii booliiska u sheegaya. Halkaa wuxuu ka dhacaya arrin la yaab leh. Jeelka waxaa xakuma nin booliiska Faransiiska u shaqeeya oo laakiin nin adag ah oo nin fiicana oo nin wanaagsana oo halgamaa qarsoona. Marka waxaa la yidhaha Ajudaan Mire. Wuxuu abwaanku sheegay inuu iloobay Mire ayadiisii, laakiin Mire wuxuu ahaa buu yidhi dadka bixiya qaadhaanka halganka iyo jabhadda, dowladda Faransiiskana u shaqeeya. Markaas buu noo imanayaa buuhi, wuu ii caqli celinayaa buuhi. Wuxuu iga odhanayaa buuhi, anuu askari dowladda Faransiiska u shaqeeyaana, waana kaa lacagihii qaadhaanka ee jabhadda waraaqeen ku bixinayay. Halkana dadka dhacdaan waxaa idinla kulmi doona halis. Wuxuu dejinayaa buuran xumadayadii in aan go'aansanay inaan dhacno. Dabadeed waxaa laga soo qaadayaa Ubukh, waxaa la keenayaa Dakhil, gobolkan Dakhil jeelkiisa. Jeelkaa Dakhil na wuxuu kula kulmayaa nin Cafara oo halgamaa ah, dowladda Faransiiskana u shaqeeya, oo nin wanaagsana. Wuxuu odhanayaa noloshii jeelka kolkan Dakhil imid waxaan u imid nolol wanaagsan, maadaamuu ninka jeelka xukumi nin halganka ku qanacsan laakiin Faransiiska la shaqeeyay.
Waaya, nolol ka duwan nolosha hore.
Nolol ka duwan. Magaalada Dakhilna waxay ahayd buuri magaalo halgan. Maalin walba waxaa la ii keenay yuri cunto ka duwan tii aan shalay cunay. Magaalada Dakhil oo dhani aad bay iila socotay.
Si fiican baa loogu soo dhaweeyey.
Si fiican baa laigu soo dhaweeyey. Waxaa mararka qaar la ii keenayay fanaaniintii waaweyneyd een anigu abwaanka u ahaa, sida Siciid Xamar Qoodh, Maxamed Cali Fursheed. Heesaha qaar waxaan ku tumay ama ku laxameeyay jeelka dhexdeeda. Aadan jeelka kolka soo baxo wuxuu imanayaa Jabuuti, wuxuu ka mid noqonayaa kooxda xilligaa jirtoo la odhanaya Caarey.
Waaya, marka xagga fanka uu dabcan geli doonaa.
Iyo marka dambe u leexanaya halgankii iyo fanka.
Waaya. Dabcan buugga qaybta kale, inta buugga aan eegayay dhexdiisa waxaan ku arkayay fanka iyo roolka uu ku lahaa, doorka uu ku lahaa. Iminka aad sheegtay dabcan inuu fanka halkaas uu ka bilaabi doono. Qaabkuu fanka ugu soo biiray iyo doorku ka qaatay.
Aadan Faarax xilliga uu fanka soo galayo, fanka Jabuuti uu dhisnaa. Waxaa jira saddex kooxood oo Jabuuti ka dhisan oo afka Soomaaliga ku yacnaa dabcan fanaaniin fanka qaybta Soomaaliga. Waayo dalka Jabuuti laba ummadoodba ku nool, Cafar iyo Soomaali. Ayaga laftigooga Soomaalidu way kala qaybsanaayeen, xataa fan ahaan waxay u kala qaybsanaayeen sida reeraha loo kala yaala dalka. Kolkaa koox Caarey la yidhaah oo xaafadda lixaad ay maalgeliso iyo Aadan ka mid noqonayaa. Waxaa laga qaadayaa imtixaan codka ah.
Waaya, waa dalka Jabuuti.
Waa dalka Jabuuti. Imtixaanka waxaa ka qaadaya Siciid Ismaaciil Buux oo fanaaniinta Soomaaliyeed ragga ugu cod dheer xilligaa ku jiray, iyo Maxamed Xasan Shariifo nin la yidhaah oo nool. Maxamed Xasan wuu nool yahay hadda, dalka Jabuuti wuu nool yahay, ayuu degan yahay. Intiisa badanna wuxuu u badnaa markii hore Faransiiska. Labadaa fanaan baa ka qaadaya imtixaan tijaabada codka. Waxay kolkaa ku beerayaa oo noqonayaa fanaanka heesa oo heesaa ah oo ku jira kooxda Caarey, hal abuurna ah. Marka waxa uu noqonayaa, waxa ay ahaayeen kooxda Caarey kooxo heesa googoosa un qaada, laakiin aanan lahayn abwaan rasmiya oo riwaayado silsilad loo taxan sameeya. Aadan wuxuu sameynayaa riwaayaddii la odhanayay Hami Rag iyo Hinaasa Dumar. Riwaayadda Gacan Macaan baa dhigtay, Caarey baa dhigtay. Kolkuu riwaayadda la dhigay, guddoomiyaha Caarey wuxuu ahaa nin la odhanayay Doctor Ibraahim Barre oo ahaa dhalinyarada xilligaa ugu firfircoon ee kooxda Caarey maalgelisa. Isaga iyo Xasan Cali Shardoon oo ahaa laba nin oo dhalinyaro ah oo mutacalimiina oo gacanta ku haya kooxdan maalgelinteeda. Waxaa halkaa laysku raaxayaa inuu Aadan guddoomiye ka noqdo kooxda, abwaankeygana noqdo. Dabadeed waxaa loo gudbayaa isku darkii fanka.
Oo si loo dhaqaajiyo fanka Jabuuti waxaa kulmaya abwaan Ibraahim Sheekh Saleebaan oo Ibraahim Gadhle iyo abwaan Xasan Cilmi Deeriye iyo abwaan Bariis, waa Qalinle. Afartaay waxay ku kulmayaan meel la yidhaah Gacan Macaan, waa duleedka iminka magaalada bartankeega ah, laakiin markaa ahayd duleedka magaalada. Waxay ku heshiinayaan in la mideeyo fanka si looga badbaado kala qoqobnaantan isticmaarku uu ka faa'iideysanayo. Dabadeed kolkii lagu heshiiyo in kooxda la sameeyo, waxaa la odhanayaa: maxaan ugu magac daraa, maadaama magacyadiinii ka guurayno, annagoo Caare ka soo guurayno, idinkuna aad Boronbaraas ka soo guuraysiin, kooxdan kale Ibraahim Gadhla oo watana uu soo guurayo, oo afar abwaan oo abwaanada ugu dooroon kolkaa xilligaa joogay ahaa. Markaabay odhanayaan: halkeen imika joognaa? Waxay odhanayaan: ceelkii Gacan Macaan baan joognaa. Gacan Macaanku waa xeebta Dooraale, ceel ku yaala oo macaan, badda kolkay soo caaridana ay gasho, kolkay ka baxdana ceel xooluhu kaa cabaan oo macaanoo Gacan Macaan baaba la yidhaah. Waxay odhanayaan: halkan aan joogno ceelkaa magaciisaan qaadano, maadaama ceelkan yahay ceel ay xooluhu kaa cabaan oo macaan, si annagu hadhowtoole aan u noqono waxaan doonaynana waaba ceelka iyo goofka iyo dalka. Magaca Gacan Macaan bay qaadanayaan. Guddoomiye waxaa ka noqonaya Aadan Faarax Samatar, guddoomiye ku-xigeen waxaa noqonaya Ibraahim Sheekh Saleebaan, xogayaha guudna waxaa noqonaya Xasan Cilmi Deeriye, qasnijina waxay ka dhiganayaan abwaan la yidhaha Bariis.
Waay, sidaasay ku asaasayaan.
Sidaas bay ku asaasayaan. Waxaa isku soo biiraya kooxihii fanku, kooxaha fanku oo isku soo biiray waxay noqon doonaan tamar iyo awood jirta oo halgan, hadday tahay halgankii hal abuurka iyo hadday tahay halgankii xorriyadda. Aadan sidaas buu ku noqonaya guddoomiyaha kooxda Gacan Macaan, halkaabuuna fankiisu ka bilaabmaya. Dabadeed riwaayadihii isxigxigay ayaa dee iman doonaa oo Aadan marka
Marka waqtiga sanadka waa?
Waa 70, 71.
Waa 71.
71.
Waay, sidaasay marka hawsha ku bilaabayaan.
Ayay Gacan Macaan ku asaasmaysaa. Guddoomiyena Aadan Faarax baa noqon doona.
Waa gartay. Awaanka markaa maxaanu ka xasuusan karnaa riwaayadihii uu curiyey? Waad sheegtay qaybo ka mid ah heesihii uu dabcan curiyey iyo
Wuxuu horta abwaanku ahaa dadka farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ee shanta kaalmood ee fanku leeyahay afar buuxiya. Oo kaalmaha fanku waa heesaa, abwaanku heesaabuu ahaa, wuxuu ahaa mulaxan, wuxuu ahaa jilaa, wuxuuna lahaa hal abuur oo abwaan buu ahaa oo ereygu sameynayay. Waxaa ka maqnaa un kaalinta shanaada misiiga. Soomaalidana sideedaba shantaa kaalmood waxaa buuxiye uun dhowr dad farakutirisa uu kamid yahay Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqays, Cumar Dhuule Cali iyo Sacaade Allaale Rayaale, gabadh la yidhaho reer Jabuutiya oo heesta, tunta, curisa, jisha, oo shanta kaalmood ee fanku leeyahay dadka buuxiya. Aadan wuxuu ahaa in afar kaalmood buuxiya, waa heesaa. Heesaha ugu mudan ee uu leeyahay waxaa ka mid ah heestii Xayaad. Waa kaan xayaaday xidhiir kula wadaagay miyaa laga kaa haday. Oo waxaa ka mid ah heesihii riwaayadan aan kuu sheegay ku jiray, oo riwaayadda waxaa la yidhaha Hami Rag iyo Hinaasa Dumar. Waa sarbeeb, waa halgan. Waxaa heesahayga ugu mudan heesta la yidhaha 100 ubad haddaan dhalo, 10 aqal haddaan galo, aduun baan adduunyada ragba uurka ku hayaa oon aawadaa eedaadayaaye orod hayga odhan. Oo kolka riwaayadda 80% waxay ka hadlaysaa dhimashadii Maxamuud Xarbi Faarax oo halgamaa ahaa. Dee halkaas buu ka bilaabmaya fankiisu. Heesaha ugu mudan halganka waxaa ka mid ah heestan Xayaad, waxaa ka mid ah heestan 100 ubada haddaan dhalo, waxaa ka mid ah shan kasoon dambaab gale daacad baan u badanaya xaqiyaan u doodayo miyaad ii daraatay, waxaa ka mid ah waa duni xadgudubto xaqa baadil qariyo runtu xeelad noqoto lays wada xaqirayo. Waxaa ka mid ah hadmay baddu waalatay, halkii weyne dhiga ka timid, wanaaggu hadmuu lumo walaaluhu kala dhinteen, hamuu ninku waanin jiray isagoo cadkii jabshaa, hamuu waalidkii ku dhalay dib waxyaha kuu jira.
Heese badan badow dabcan uu curiyey.
Oo curiyey.
Waaya, ciwaanka buugga Weli Dahan baa laga dhigay, sababta maxay tahay?
Ha, waa su-aal halkeega taalla oo munaasiba. Waxau leeyahay 11 riwaayadood Oo caan baxay. Dowladnimadii kolkay dhalatay ee la xoroobay, wuxuu leeyahay heesihii calanka, calansaarka. Gobonimoy hees la yidhaah, hees la yidhaha Jabuutiye waxaa tahay, hees kaloo la yidhaha geedkan baxaye ka carqaaray baarkow, maalintan ku beeraan bisan kugu bilaabo birta kuma marayse, dhirta baratamaysaa bilicda yaana kaa badan, boqor geedaha u noqo bilicda igu roono. Oo calankii oo aada u qurux badan oo isagu qaado. Waxaa imanaya 79-kii, 80-kii, siyaasadda Jabuuti ee dhaqaajinteedu waxay galaysaa dhaqdhaqaaq baa imanaya. Waxaa xilligaa uu qaadayaa heestan Weli Daahan oo iyadna sarbeeba, waana heesaha ugu mudan ee sarbeebta uu leeyahay. Sidaasaan ugaga dhignay ciwaan buugga, maadaama ay ka curatay silsiladii weyneyd ee loo yaqaanay Wowleyda, oo ay ka qayb galeen Ibraahim Sheekh Suleymaan, Xasan Cilmi Deyriye, abwaan Aadan Cilmi Qooryare, abwaan Maax iyo laba dhalinyaro ahoo heestan iyagu kolkii ay curatay iyagu aragti kala ka jeediyey oo la yidhaahdo abwaan Cali Suga Gaboobe oo ina Gaboobe Sanga ah, iyo nin la yidhaha Maxamed Buul, oon ka xumahay inaan Maxamed ayadiisii aan iminka, maadaama ay naanaysto lumisa magaca aabbaha, Maxamed Buul la yidhahdo, labadiiba ay nool yihiin. Silsilad weyn oo Wowley la yidhahba halkaa ka curatay oo ay abwaanada Jabuuti oo dhan ka qayb galeen. Sidaa darteed waxaan ciwaanka u qaadanay Weli Daahan. Weligaa daahani waa ayo? Ciddii buugga akhrida ayaa weliga daahan ogaan doonta.
Way, waa gartay. Dabcan saa sheegtay, xoogo badan baad ka qorteen. Awaanku iminka noolya ma soo dhintay?
May, uu dhintay. Buugga maalintii lasoo saaray ee la daabacay iyo geeridiisa isxigtay. Wuxuuna odhan jiray buuggan anuma joogayo, ina Fariido, buugga anigu ka mid ahaan maayo. Waxa uu ka tiriyey gabay la yidhaahdo buugga ku jira, diiwaanada laga qoray daalacani maayo, oo maba gaarayaan diiwaanada laga qoray ah, oo uu naftiisa kaga hadlayo iyo dhimashadiisa uu ku sheegayo. Kolkaa buuggii oon daabacnay iyo geeridii abwaanka ayaa kulantay. Kolkaa Buugga waxaan daabacnay 2023-kii.
Xilligay daawacdeen? Way, waa sanad ka hor.
Sanad ka hor.
Waa gartay. Dabcan Abubakar, qoraa baa tahay, saa sheegtay, buuggan xogo badana dabcan ka sheekeysay halgankii awaanka, wax badana ka hadashay. Dabcan qofka wax qora dabcan waxna u curiyaa. Aduu sidaa isku tihiin hawsha fanka, Suugaanta, hal abuurka?
Hal abuurka. Anigu hal abuurku waaba shaqadayda. Waxaanan ka mid ahay dadka cilmi baaristoodu u badan tahay qaybta afka iyo hal abuurka. Buugaag kale oo dhaqan oon qorayna waa jiraanoo buug kaloo la yidhaha Dharaarsho oon ka qoray baa jiro, xeerasha Soomaalida, sida xeerka Ciisaha, sida xeerka Geriya Jaarso, sida xeerka Diidaamuja, iyo xeerashii dowladdii Adal dabadeed asaasmay, oo de isaga aan ku ballansannahay inaan SRTV u qabanno oo insha Allah isagana ka xog warankiisa aan u joogay marka magaalada Jigjiga. Anigu hal abuur baanahay reer Jabuutiya. Waxaan ahaa la taliyaha wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka. Waxaan ahaa agaasimihii macadka fanka ee Jabuuti. Waxaanan kamid ahay abwaanada Jabuuti ee dhalanta yar. Kolka hal abuurku waa qeyb kamid a noloshayda, hadday tahay curinteeda, hadday tahay cilmi baadhisteeda, hadday tahay abla ableynteedii, wax ka ogaalkeega. Hal abuurku iyo anigu wax baan isku tirsanaa, abtirsiin ilaa shimbir ceel ku jirtaa.
Way, sugaantu way noocyo badan tahay, dhowr qaybood, magaca way wadaagtaa, laakiin dabcan Si wanaagsan.
jaadadkay ku kala duwantah.
Dee inta badan aad xoogga saarto, waxyaabaha aad culisasa maxaa noogu xusi kartaa?
Waxaan jeclahay in waraysi gaara oo hal abuurkayga ah aan wada gallo. Wayna dhici insha Allah. Taa iyadu heesaa hirgalay oo raadiyo Jabuuti ka baxa ayaan leehay. YouTube-yadana way yaaliin.
Ku darso oo anigu hal abuurku maahine daadihiye barnaamij baan soo ahaan jiray.
Waay, oo xagga warbaahinta.
Xagga warbaahintana bahdaas baan ka mid ahaa 7 sano idaacadda Raadiyo Jabuuti. Laba barnaamij oo waxaan ku lahaa fanka iyo suugaanta ah. Barnaamij la yidhaha Suugaan iyo Sooyaal oo YouTube imika aad kaga dhergi karto, iyo barnaamij la yidhaha Fuulaadka Fanka oo raadiyaha un ka baxa oon kaga hadalno cilmiga suugaanta, godadka ay Soomaalidu ka maasooto, maya, moqorada codadka ay Soomaalidu ka heesto, yani tonalitiga waxa la yidhaha ama dabaqaadka sawtiga loo yaqaano, shanta toddobada xadhiga laga heeso, inteebay Soomaali ka heestaa, sidee u kala heestaa falatada iyo dabatada iyo beeraleydu, heesahoogu maxay wadaagaan, maxay ku kala duwan yihiin? Cilmi noocaa ah oo dee cilmigii fanka ah ayaan idaacadda Raadiyo Jabuuti kasoo dayn jiray. Oo dee qaybtiinaana isku bah baan nahay xagga Saxaafadda.
Isku bahbaan. Waaya, waad mahadsan tahay Abubakar, waa kaga mahad celinayaa. Dabcan xog guud oo la xiriira dhinaca warbaahin hadday ahaan lahayd iyo dhinaca qoraalka hadday ahaan lahayd iyo dhinaca aruurinta xogaha taariikhaha la xiriiraba baad naga warbixisay. Ugu dambeyntii, inaan xog raadino, taariikh aruurino, wax qorno, wax curino, faa'iido intee leeg bay maskaxiyan u yeelan kartaa bulshadaas?
Horta waxa weeye, annagu haddaan nahay ummadda Soomaalida, waxaan nahay dad ku nool waxaa la yidhaha turaas shafawi baan leenahay, dhaxalka afka layskaga soo gudbiyo. Kolka dhaxalkaay hadda halis badan buu ku sugan yahay. Waxaa loo baahan yahay in loo bedelo qalin si ay noogu ururo, tagtadiina u ururto. Dadka dareenka noocaa hagayo ee inuu wax uun haba yaraadee dee qalimeeyo, oo wixii qoran baa qurumahadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Bulshadiinu waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqataduna inta ku badan male xusuus reeb male. Sidaa darteed waxay faa'iido noo leedahay, afkii bay weeleynaysaa, dhaqankii bay weeleynaysaa, qoraalku wuxuu weeleynaya aqoontii ummaddu lahayd. Yacni ummaddani xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga saxaafadda, dee waa ummad wixii ummada lahayd ba leh, laakiin wixeygii oo dhan ku garoorsan yahay af. Sidaa darteed waxa intaay noo leedahay faa'iido, si loo helo kaydkeennii waa in loo howlgalo. Dee Jigjigana waa xaruntii dowlad deegaaneedka Soomaalida oo ah dee qoomiyadda labaad ee ugu dhulka weyn leh, qoomiyadda saddexaad ee ugu dadka badan shucubta Itoobiya. Saa darteed waa caasimadii deegaanka, deegaankan oo leh waxyaaba isaga u gaara. Waa deegaan beeraley leh oo iminka gobolkan Faafaneed waa gobol ka keliya ee dhulka Soomaalida falato iyo raacato iskugu jira, xoola dhaqata, beeraley, aqoon gaaraa ku laaban. Gobolkan Soomaalidu wuxuu nasiib u leeyahay, ay dowlad deegaameedku leedahay nasiib gaara. Xeerashan aan ka hadlayno waxaa sal u ah deegaamo. Deegaankan Faafaneedi waa deegaan u baahan in aada loo isha loogu qabto, sababo afka beeraleydu afka raacatada uu ka duwan yahay. Ku darso oo deegaanku wuxuu leeyahay xeer xeerka la yidhaha xeerka Geriya Jaarso. Waa xeerka keliya ee aqal lagu dhigay Soomaalida. Guri baa lagu dhigay meel la yidhaha Tulli Foqosho ayaa lagu dhigay. Xeerkaay wuxuu beegsadaa beeraley oo noloshaba salo ah. Reer guraagu xeerar gaaruu leeyahay. Deegaanku wuxuu leeyahay xeerkii beeraleyda iyo xeerkii raacatada, afkii beeraleyda iyo afkii raacatada. Xarunta lagu dhigay xeerka Ciisaha waa City, buurta City oo ku taala degmada Ayshaca. Xeerka Geriya Jaarsana waxaa lagu dhigay Tulli Foqosho oo gobolka Faafana. Labadan gobol ayaaba iyagoo u baahan in is loo cilmi baadho, daraasaad lagu sameeyo. Waxaa kaloo gobolku leeyahay khayraad badan oo xagga afka ah.
Oo inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Waa gobolka keliya ee lale soodimo ummado kala Afar iyo Oromo oon isku nahay bahda Kuushka. In cilmi baarista afka deegaamada adraafta maxay hayaan la yidhaahna weli ma dhicin, oo waa meelaha ay Soomaaliga kaydsani yaallo. Af waxaa ku jira, maadaama anu afka Soomaaliga waqti badan siiyey, af dihin oo cilmi ahaanna wax taraya. Afka Soomaaliga oo qabyo ah waxa kabi kara intaa gobolan soo sheegay afkooga oo dihin wuxuu kabayaa qabyadii afka Soomaaliga iyuu dhacaminayaa.
Aad baa mahadsan tahay, Abubakar Fariid. Dabcan ood nooga warbixinaysay buuggan uu qoray Abwaan Aadan. Dabcan waanu kaga mahad celinaa waqtiga qaaligaa noo hurtay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Haddii ay jiraan bulshada waxaad jeceshahay inaad la wadaagto?
Waxaan odhan lahaa, maadaama magaaladii xarun gobole, xarunta gobolka Jigjiga joogo, aan ka imidnaa Jabuuti, waa labada ja. Jid dheer baan soo maroo Jabuutan kaaga imidoo adaan jeelkaa qabaa, waa Jigjiga. Jir iyo af baa naga dhexeeya, dhaqankeennaan kala jeemi, dhaqankeennaa jeeni qura oo marnaba kala jeemi karin. Dhaqanku waa salka ummadda. Soomaalay jabadka kabo jibaadkiiyo taa haddaa dhigaagani jiitay raax oo xeer jeerina lahaw. Ummaddu hadday xeer leedahay waa ummad dhaqan. Meeshan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa. Soomaaliduna inay ummadaha dhaqaaqay ku dayato oy Soomaaliduna hormood u noqoto dowlad deegaameed, maadaama Soomaali oo dhani ay ku dhan tahay deegaanka. Soomaali waa abtirsiimo, waana ummad labadiiba gobolka uu koobsaday. Kolkaa cidda gobolkan joogtii waa inay ku baraarugto inay Soomaali hogaamin karto. Kolkaa waxaan siday hadiyaddaa heestaa la yidhaah Jeel. Jid dheer baan soo maro Jabuutan kaaga imidoo adaan jeelkaa qabaa. Waxaan halkan u imid jeel qab. Jeelkana waxa weeyaan dee waa la yaqaanaa oo xooluhu waa jeelaan, caqliga uu jeelaa qofka, daltabyaa ku dhacda, dadtabyaa ku dhacda, hal abuurkuna ummadda u dhexeeya.
Way aad baa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya. Dabcan Jijigna inay ku maqlaysa waan rajeynayaa. Waana runtii waana ku faraxsanahay inaan kulano, wax badan ku ogaano, inaan wax ka ogaano taariikhda waa Aadan Farax Samatar oo ka mid ah, sidaad sheegtay, halgamayaasha Soomaaliyeed, sidaas sidoo kalena ah dabcan waan si weyn role weyn uga qaatay inuu kobco fanka iyo sugaanta Soomaalida. Waqtigaada gelisana waad ku mahadsan tahay.
Mahadsanta.
Waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka gaarka ah oo dabcan aanu ku wareysanay Abubakar Fariid Buux, dabcan oo ah qoraaga buuggan Abwaan Aadan Farax Samatar. Waxaa laga yaabaa in badan oo dabcan barnaamijka la socota ma daawanaya in ay su-aalo badan ka dhex guuxayeen oo ay doonayeen inay wax ka weydiiyaan, laakiin haddii aan dabcan aanu suuragelin inaan wax ka weydiino, waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan waqti kale kulmi doono, sidoo kalena wax badan ka ogaan doono, wax ka weydiin doono. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca muuqaalka Xasan iyo Cabdisalaan oo gacan weyn ka geystay inay barnaamijkan uu dabcan noo suurto galo. Abakarna waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka la soo qayb gashay.
Adaa
Waa Ilka Case oo daawadayaal barnaamijkeena la socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamid ah aanu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.